Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiinba meela joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta islaamkaa idinku salaamayaa meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilowhaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Urawnaa, Garsii Kuusaaha Jaaba ka jallagti Macalishuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorey. Salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka. Soo dhowaada meel walbeetood caalamka kaga sugan tihiin. Waa waaskii uwaasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Rawna, Garsii Kuusaaha Jaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorey. Meel walba ood kaga sugan tihiin adduunyadan, soo dhowaada. Waxaan idinku salaamayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, subax wanaagsan, salaamu calaykum. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleeto idinkoo maasan. Waa waaskii waasyada. Maanta laba qodob baan ka hadlayaa: qodob Puntland xaaladeeda kacsan iyo Jubbaland oo ayadana Axmed Madoobed ballantii Kenya uga baxda oo xildhibaanadii Kenya ay hadleen. Labada arrimood baan maanta sida ay tahay u kor istaagayaa oon korfeenaya aad iyo aad. Inta aanan warbixintayda iyo brograamka aan ka hadlayo maanta aanan gelin, yaa waxaan ka hadli rabaa wax yar. Shalayto anoo fahmaysan ba soo gala, aad iyo aad u faraxsan. Waxaana horta sidaan idiin sheegayba horaan idinku sheegay, anoo Duqbilowe, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasaguri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Rawnaa, Garsheekuusa Ajaaba ka jalagti Macalin Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabaqurey. Fikirkayga hadlaa. Qoladaan maanta shalay ka xanaajiyey maantaan ka farxiya, kuwii aan shalay ka xanaajiyena maantaan ka farxiya aad iyo aad. Anigu qabiil xaaraan baan ka ahay, qabiilna ma aqaano. Waxaan arkay clip yar oo aniga shalay aan hadlayey oo aan ku karbaashayey walaashay Farxiye Kabayara ku karbaashayey, yaa la qaaday. Qola waxaa goysay la yidhaahdo, inkastoo hadda case ii furan yahay oo case furay, oo i yidhaahdeen Duqbilowa wuxuu ugu hanjibay Farxiye Kabayare hadday Nairobi dil ugu hanjibay hadday Nairobi. War Farxiye Kabayare aniga iyada waa soo kordhay halkan magaaladana ku wada kornay aad iyo aad. Waana ku tufaya, wayna ugu tufaysaa, waana laandheere. Waxaa kaloo isoo wacay oo aad iyo aad ula qoslo ula yaabay beesha Murursade laandheeraha ah. Yaa waxaan ku yidhi ilaa ogaadeenka 8 milyan haddaan kiciyo ilaa dayn ilaa idin bursanayna waan ku yidhi. Mugta nimanka Habargidir ahaa ee mucaaradka ahaa intay clipkii gooyeen waxay dhaheen: "Murursadow waa kanaa, Duqbilow Daaroodiisin buu bilaabay." War Daarood anigu ma aqaano, Hawiyana ma aqaan aad iyo aad. Murursada naftirkoodaan garanayna aad iyo aad. Murursada cajaladii bay la ordeen, anigii karanlaan nahay, karanla Hawiyaan nahay. Ilaahay baa karanla idinka dhigay, Etoobiya idin dejiyey, idin dejiyey Soomaaliya idin dejiyey aad iyo aad. Marka qof laga hadlayo iyo qabiilku waa different weeyaan aad iyo aad. Murursadana waa laandheerayaal. Wallahi been maa, qabiil haddii lay dhaho, shalayna waa sheegay, haddii la yidhaahdo Duqbilow qabiil Soomaaliyeed kee choose garaysleed, Daarood kale ma choose garaysteen, Hawiye kale ma choose garaysteen, Ogaadeen ma choose garaysteen, Majeerteen ma choose garaysteen, Isaaq ma choose garaysteen, Dhulbahanto ma choose garaysteen. Waxaa choose garaysan lahaa gobta gobta dhashay ee Murursade yaan anigu choose garaysan lahaa. Ilaah baa laandheere ka dhiga aad iyo aad. Sababtoo ah dadka markaad wanaaggiisa aragtid, ood fiicnaantiisa aragtid, ood quruxdiisa aragtid, oo sharaftiisa aragtid, yaad ma garanaysaa ay wanaaggiisa sheegi kartaa. Ogaadeen waa iska bursanaya, waad aragteen. Qolooyin kale waa iska bursanaya, waad aragteen. Murursade anigu intay Daynili geeyeen bay shaah ii shubeen. Laandheernimo Murursada noolaada aad iyo aad. Iyo Duqbilow iyo idinka jabal laydiin tuuran. Waa qabiilka keli ee nahay heshiiska aan ka nahay Facebooka waa Murursada. Mareexaan heshiis ma nihin, Ogaadeen heshiis ma nihin, qabiil kaleeto heshiisna waxaan Murursado ka ahayn oon heshiisna male. Gob baa tihiin, noolaadaan leedahay. Ilaahay baa karanlaha weedi ka dhig. Maxay idinka yaqaanaande? Etoobiya ilaa Soomaaliya yaad xukuntaa, laandheeryaal buu Ilahay idinka dhigay, ma garataa aad? Nimankaa Bargidirna meel aniga aan way raadinayaan Duqbilow Murursado ku dheganaada. War noolaada idin leeyahay, weligiina guulaysta aad iyo aad. Farxiye ka yarana waa run weeyaan waxaan ka sheegay, ma garata? Waa laandheero, ma garanaysaa? Cidiga xigta male Farxiye ka yara. Waana waa anaana idinka xiga, anaana isla soo kornay. Aniga anaa Duqbilow isku magaalaan ku kornay aad iyo aad. Iima soo jawaabi karto, waa walaashay.
Waan karbaashaya, waa walaashay, ma garata? Aad iyo aad laandheernimo wey, laandheernimada lagu gaaray carruurta. Laakiin meelahana ordaya, Duqbilow Farxi ka wara ku tufay, Farxi ka wara saasme oo waritay dhacday dhacaysa aad iyo aad. Taa halkaasa kaga tagay. Mursadow noolaada idin leeyahay idinkii Abgaal, beesha Abgaal la yidhaahdo, Abgaal Cusmaan, beesha muxuga cunto ee Ilaahay laandheeraha ka dhigay, ee Ilaahay gobta uu ka dhigay. Labada Soomaali, Hawiye iyo Daarood iyo Saaq, labada qabiila lagu jeclo haween waa martisoorkay ku fiican yihiin, soo dhoweyntay ku fiican yihiin, akhlaaqday ku fiican yihiin, ma garanaysaa, Soomaalinimaday garanayaan aad iyo aad. Waa laandheero wey labadaas, labadaa reer. Si kastoon ugu tufo, si kastoon ugu dhego, ama garanaysaa aan u xagto oo labada ugu laandheerayso wey aad iyo aad. Weliba Abgaal Cusmaan beesha la yidhaahdo, Abgaal Cusmaan beesha la yidhaahdo ee Ilaahay uu dejiyey Shabeellaha ilaa iyo gees gees aad iyo aad. Nimanka gunta ay ugu dhegani mar walbay bursanaya waxaa weeye waa nimanka Nabar Gidir iyo Ogaadeenka iyo garanaysa aad iyo aad. Iyo shalayto Iidoor baan ammaanay, moogtay? Nimankii Iidoor ahaa ee Somaliland ahaa oo shalay ammaanay oona maal ammaan baan kala duldhacay, qab saa u socday inugu tufeeyey baan ammaan kala duldhacoon qalab kaga duldhacay, magaraysa? Soomaalidii kaloo dhanba xanaaq seed Iidoor. War Iidoor waa tolkay wey aad iyo aad, ma garanaysaa? Iidoor waa tolkay, waa laandheerayaal waxaa weeye aad iyo aad. Carruurteedii dhaleen, aray la dhasheen. Ayar ma kutufitaanka siyaasaddaad u malaysa inaan nabcahay? Dad baaba dhiikar ku dhacay, dhiikar waxaa ku dhacay, waalanba ku dhacay. Wuxuu ku leeyahay sidii Door waa ammaanaysa. War Iidoor Ilaahay baa ammaanay oo laandheero ka dhigay oo ma garanaysaa Hargeyso iyo Burco iyo Berbere dejiyey. Markaan ku dheganahayna waan ku dheganahay, markaan ammaanayana waan ammaanaya, siday tahay waan u ammaanaya aad iyo aad. Halkaasaan kaftanka kaga baxayaa. Nabadii nololna ha guulaysato. Inta aanan siyaasad kulul baan u socdaa, inta aanan gelin hawsha aanan dalaq dhihin yaan wax yar waxaan ka hadlayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waan hilmaamay maalmahan, waa saxmad kale iyo doorasho iyo howlo kale iyo waxbaan isaga jiraan ku mashquulay aad iyo aad. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre Galmudug waa soo afjaray, waa dhammaatay hawsheedii. Maanta wuxuu Dhuusamareeb isugu geeyey safiirada Soomaaliya ku sugan ee beesha caalamka ka yimid ee saaxiibadannada ah iyo wuxuu isugu geeyey magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo dhowaan la rabo in lagu qabto doorasho xor iyo xalaaleh, insha Allah hadduu ila yidhaahdo madaxweyne ku soo baxayo Nabargidiray Sacad. Waa laandheernimo idinkaas kale baasho, waana xaqiiq weeye, ma garanaysaa? Shirkii kaleetee Hobyo ka socday, inkastoo waagi horeto si khaldan liiga sheegay, laakiin markii dambeeto waxaan wada hadalnay guddiga qabanqaabada shirka Hobyo waday ee beesha Habargidir isugu keena, isugu geeyey halkaa. Si fiican bay iga dhaadhicin, maasha Allah, guulo la taaban karaa ka soo baxay. Idinkana guulaysta idin leeyahay, hala midoobo, ma garanaysaa? Galmudug mid ha noqoto, ma garanaysaa? Ceerka la bursanaya hala joojiyo aad iyo aad. Beesha Ceer waa curad, magara curadkii waan u malaynaya, ma aqaan, mise dhexdhexaadka maqan afarta Habargidir, asna waa laandheer wey. Waxba yaana lagu mashquulin, waxba yaana, ma garanaysaa, aad iyo aad. Marka halkaasaan kaga baxayaa Galmudug. Ra'iisul wasaaraha ku guulaystay muddo bil iyo waxoogo la eg ama bil badheb hadduu rabo, ma garanaysaa, wuxuu ku sugaya magaalada Dhuusamareeb. Odayaashii dhan baa iswada arkay, dadkii o dhan buu la kulmay. Abid waa taariikhda markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ra'iisul wasaare yeelato oo muddo bil eh intuu caasimaddii ka maqan yahay, countryside-ka uu ku maqan yahay ee uu seexanaya. Dalkanaga waa amni wey, ma garataad? Dhuusamareeb oo aad ma garanaysaa waxaan ogaa ka soo sheegaysay iyo ra'iisul wasaarihii last one month and half Muqdisho ma iman. Waxaa weeye buufis Muqdisho ku dhacda, Muqdisho rabo inuu soo dhoofo. Waa laandheernimo. Dalka waxay kutusaysaa dalkanaga inuu nabad noqdo aad iyo aad. Halkaa siyaasaddan kaga baxaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajosna wuxuu u mahad celiyey oo congratulation u dhahay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain ay yeelatay, ee ahaan jiray waagi horeto wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain. Anigana congratulation baan leeyahay. Dowladdannadan waxaa weeye mahad celin bay u celisay aad iyo aad. Halkaasaan kaga tegayaa siyaasadda kormarkeeda aan kore aan marayo. Waxaan aadayaa arrinta aan soo qoray maanta. Waxaan daawanayey oon saaka u soo kacay oo aan ku arkay baraha bulshada calankii Puntland oo gabdho ay gubayaan iyo wiilal iyo gubayaan baan arkay. Okay, halkan baan si cad oo clear leh oga sheegayaa. Waxaan leeyahay Puntland meesha la yidhaahdo waa muqadas. Wallaahi been maa, reer Puntland oo runtaa idiin sheegaya, reer Puntland oo Puntland waa muqadas weeye. Caalankan wiilal baa u soo dhintay, dhaqaalo badan baa ku baxay, hanti badan baa ku baxday, qarash badan baa ku baxay, maskax badan baa ku baxday, waxaa ku baxay macnaha juhdi badan baa ku baxay. Maaha maanta inay dad danleeye intay idin soo saaraan oy bannaanka idiin soo bixiyaan Inaad maanta astaantaadii aad gubtid waa shame on you baan idin leeyahay. Damiir xumay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay, bahdilaad bay idinku tahay inaad maanta calankii Puntland aad gubtaan oo intaad bannaan soo istaagtaan. Sympathy aniga ma helaysaan. Duqbilow wax sympathy ood ka helaysaan male. Maamulkan uu Yogar, hebelkaa Yogar uu magaranaysaayee uu hoggaamiyo, si kaleaan u dhaliili karnaa, siyaabo kaleetaan magaranaysaa uga hormaan karnaa. War Puntland raggii dhisay ee magaranaysaayee quruxdan iyo wanaaggan iyo nabadgelyadan iyo ficnaantan aad haysataan, Cadde Muuse godka hoostiisuu ku jiraa. Cabdulaahi Yuusuf adeerka Allah u naxariisto godka hoostiisuu ku jiraa. Rag badan iyo wiilal badan oo difaacaya oo Al-Shabaab iyo cadow ku soo duulay ka difaacaya iyo godka hoostiisa ku jiro. Ma aha wixii siyaasade oo la isbursanayo oo maamul iyo administration isaga soo horjeedo inaad maanta calanka Puntland aad gubtaan. Anigu taas waan idinku dhaliilayaa. Wallaahi baana idinku taageeraynin, wallaahi baana idinku garab istaagaynin, wallaahi baana Duqbilow idinku duulinaynin. Calanka Puntland iyo maamulka Puntland waa muqadas weeye, waa muqadas sanka looga duran yahay weeye. Magaraysa anoo rabin Yogar inaan taageero ama aan dhinaciisa maro, laakiin markaan arkay inaad maanta khaldanteen oo aad iyo aad u khaldanteen oo ma garanaysaaye adiga islaantaada caalanka gubayso iyo kaaga caalanka gubayo, waxaa laga yaabaa inaadan la soconin dhibka iyo dhibaatada iyo rafaadka in Puntland la dhiso loo soo maray. Ma garanaysaa in Puntland la dhiso oy maanta meesha ay gaarsiisan tahay la soo gaarsiiyo, adigu sheekay kugu tahay ama carruur baa tahay ama lama socoto. Rag baa god u galay, rag baa u dhintay, rag baa ma garanaysaa hantidoodii u beelay, rag baa wakhtigoodii iyo carruurtoodii ma garanaysaa intay dayaceen Puntland inay adig kuu dhisaan ood nabad ku noolaatid oo aad baraaro ku noolaatid oo dadkan aad la mid noqotid baa lagugu dhisaad. Marnaba annaga soo dhoweyn mayno, mana oggolaanayno in shakhsi dadka ku soo dhex dhumanayo ee cadowga waana iska qabtaan. There is no one acceptable way, wax la accept garayn karo, wax la oggolaan karo ama wax ma garanaysaaye la accept garayn karo maaha. Puntland ani Duqbilow dhinaceeda lagama maro, laakiin Yogar iyo administrationkiisa, Yogar ciyaarow ee dadka xirxirow, waxaa weeye waan karbaashayaa, ummaddana uma oggolaanayo mana yeelayo, ma garanaysaaye inuu ummadda caburiyo marna ma yeelayo. Laakiin adigana marna mid kaa yeeli maayo, ma garanaysaa, in intii laguu soo dhuunto hoosta laguu soo galo ood iska dhigtid reer Puntland ood calankoodii qaaday. War qaxooti baa tiiri aad iyo aad, waa baabuur baan idin saaraynaa, diyaaradahan idin saaraynaa, meelaad ka timaadeen baa idinku inaad calankii Puntland gubtaan. Wallaahi anoo Duqbilow fikirkaygaan hadlaya, cid igu qasbayso male. Yogar iyo administrationkiisii Damuljadiid anoo Duqbilow ma taageersan, laakiin marnaba idinka yeeli meeyo anoo Duqbilow, idinkana oggolaan maayo inaad calanka Puntlandna gubtaan, Puntlandna amni darro aad u horseerdaan, Puntlandna khalalaase aad gelisaan. Marna anoo Duqbilow idinka yeeli maayo. Aad iyo aad haddaad reer Puntland saxa tahay, haddaad reer Puntland u dhalatay, haddaad og tahay meesha laga yimid iyo meesha maanta la joogo aad og tahay, waxaa weeye taariikhda dib ugu noqon lahayd, waad soo dhegaysan lahayd, waad daawan lahayd, kadib baad calanka Puntland gubi lahayd. Yes, mid waan isku ogol lahay, mid aan isku anigoo Duqbilow waa idinku garab taaganay, idoo shacabka reer Puntland ee dhabta idinku hal mid waa idinku garab taaganay, inaan Yogar ciyaarow ninkan oo dhahayo aan ka hor nimaadno oo aan dhaliilno oo aan mooshin iyo ma garanaysaa baarlamaankii annagana matalaya aan ku kicinnani waan ogolaa. Laakiin astaantii qaranka Puntland iyo nabadgelyadii Puntland iyo ma garanaysaaye nidaamkii Puntland yaan burburinaynaa oo aan gubaynaa oo aan duminaynaa. War runtaan idiin sheega reer Puntland, wallaahi baana aniga naftirkaygaana ku jeclaan anoo Duqbilowe, ma garanaysaa, kuma jeclo. Soomaali kalena iska daa, cid ku jecel oo kuu baahan ama ku rabto oo wallaahi maalintaad Puntland iska burburisid eed iska baabi'isid, cid waxaa weeye kuu soo dhoweynayso iyo cid kuu baahan iyo cid ma garanaysaa ee galaas biyo ku waraabinayso ma jirto. Aad iyo aad ha iska duduminin Puntland, ha iska jijibinin Puntland, amnigeedana ha burburinin Puntland. Deni iyo Puntland kala saar, waa laba weeye. Puntland iyo Deni waxaa weeye waa laba kala duwan weeye. Deni caloolbuur, Yogar ciyaarow waa gooni weeye, waa Damul Jadiid. Waan ognahay inuu Soomaali diid yahay, waannu la soconnaa inuu shacabkii reer Puntland uu caburinayo ee horumarkeeda uu ka soo horjeedo, waa la soconnaa. Laakiin Puntland waxaa weeye waa muqadas weeye, ma garanaysaa? Puntland wiilkaaga yaa berrita ka noqonaya madaxweyne.
Puntland gabadhaada ayaa berrita waxay ka noqonaysaa madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ka noqonaysa. Puntland ayada kuguma noolo ee adiga ayaa kugu nool. Ogsoonow reer Puntland, idinka Puntland ayada kuguma noolo, laakiin adaa ku nool. Sababtoo Puntland waxay ku siisay amni, Puntland waxay ku siisay inaad carruurtaada iskuul u dirsatid, Puntland waxay ku siisay sharaf bay ku siisay, Puntland waxay ku siisay cizi iyo karaamo in Soomaalidaas gobollada samaysatay, ma garanaysaa, lagaa aqoonsaday ku siisay. Puntland annagoo Soomaali kale u dhalanin oo qabiilada halkaa isku aruursaday deggan aanan ka mid hayn, yaa wallaahi nabaddeeda inay Soomaaliya hadday ayada burburto inay Soomaaliya burburaysaan oga aniga. Haddii aad calankeeda gubtaan ood Puntland jijibisaan, anigu waxaan ogahay inay Soomaaliyana burburaysaan oga lagu kala dhaqaaqay. Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed. Federaalkan aad arkaysaan Soomaaliya oo kala dhaqaaqday oo kala tagtay oo burburtay oo kala yaacday dee, oo ninba meel u cararay oo nin walba xaafaddiisii iyo, ma garanaysaa, xeradiisii wadootay, yaa ma garanaysaa Puntland isugu ka keentay. Madaxtooyada Soomaaliya soo dhawaada, maasha Allah, sii sheergaraya. Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee hadda ma garanaysaa ee ku taalla Muqdisho oo dameerro galeen oo ma garanaysaa ee meel war zone ay noqotay oo most dangerous city in the world ay tahay oo laga baqo oo maabka adduunka iyo, ma garanaysaa, ee maabka Soomaaliyeedba aanan ku qorreen, waxay ahayd Puntland intii ninkii dhisay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf adeerkay, jannadii buu hadda ku jiraa, intuu soo baxay, intuu ul soo qaatay, waa tuu dameerada ka kaxeeyey, waa tii uu caligaroobkii iyo geedihii, ma garanaysaa, geedyuhuudkii meesha ka baxay uu ka jarjaray weeye, ma garanaysaa, ee uu daaha ka soo qaaday ee Gaalkacyo ka soo qaaday gurigiisii daahay guduudnaa ee uu ku dhajiyey Villa Soomaaliya, ee annagoo Soomaali ah oo indhaha noo furay uu yidhi Duqbilow kaalay, oo Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay, oo Farmaajahan u yeedhay, oo ma garanaysaa ee Kheyrahan u yeedhay, oo dadkan u yeedhay, u yidhi kaalaya, meeshii dameerkii waan ka kaxeeyey, caligaroobkiina waan ka jarjaray, daahiyaan idinku xidhay, orda marka sii socda, hooshiina wata, dib ha u soo noqonina. Dardaaran buu adeerkana siiyey, dardaaran wanaagsan oo qurux badan oo fiican buu siiyey, inay Soomaaliyana caaddaa marto, inaan federaal dhisanno, inay Jubbaland dhisnaato, in Galmudug la dhiso, inay Puntlandna hooyadii Soomaaliyeed ahaato yuu nagula dardaarmo. Maanta ka oggolaan mayno. Anigu ciidamada amniga ee Puntland baa si toos ula hadlaya, yoogar iyo waxbay gama gelin. Haddaannu nahay qurba joogta Soomaaliyeed ee weliba Jubbaland Puntland ku abtirsada, haddaanu nahay, ka yeeli mayna islaan yaroo farta kula jirto, sanka kula jirto, oo ma garanaysaaye waxa ay rabto iyo qaabkay u socoto aan garanaynin. Ka yeeli mayno inay amniga Puntland ay gacanta ka bixiso. Waanaad gacan bira ku qabataan qofka ku soo xadgudbo amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo maamulka Puntland ku soo xadgudbo. Waa inaad gacan bira ku qabataan. Wixii siyaasiyiine ama siyaasade ama gooni ama hawshooday nooc kale tahay, adeer, annagu waa yogar, aniga ma taageersan yogar calool buur Damuljadiid, ma garanaysaa, yogarka iska ciyaarayo anigu ma taag. Anaa Duqbulo fikirkaygu waa cadi, laakiin mid baanan aniga idinka dadkiina buuqbuuqaya calanka Jubbaland, muxuu ah, Puntland gubayo, mid baan anoo Duqbulo isugu imaanayn. Inaa soo orodid adoo waalan oo meelaa ka timid aan la garanayn oo barakacyaasha lagaa soo kaxeeyey oodan Jubbaland xataa u dhalan, inaa calanka Puntland soo qaadid oo dab qabadsiistid, shame on you baan ku leeyahay. Waa kaala dagaalamayaa, waa kaaga hor imaanayaa, aad iyo aad baan kula dagaalamaya. Reer Puntland oo adii dhegaysto, wallaahi cid idin jecel ama cid idin rabto haba yaraatee ma jirto. Aqligiinnu ha shaqeeyo, aqligiinnu ha shaqeeyo. Horumarkaad haysataan, nabadgelyada haysataan, fiicnaantaad haysataan, calankaad haysataan, amnigaad haysataan, doorashada xalaasha idiin dhacayso, nabadgelyada haysataan, wallaahi waa laga wada xuya. Afarta koore haddaa fiirsid, afarta koore haddaa fiirsid ee idinku hareeraysan, nobody likes you. Runtaan kuu sheegay, nobody likes you. Everybody is happy inaad destroy noqotid, inaad burburtid ood baaba'did ood waxba yahay noqotid. That's what we love. We love inaad burburtid, we love inuu faankaaga iyo, ma garanaysaa, barraqdaada iyo anaa saana inay naga harto waa rabnaa. That's the reality. Nobody likes you. You better keep it. Waxaa loo yaqaanaa Puntland. Puntland waa muqadas wey. Puntland waana kala saartaa Saciid Yogar, Deni Ciyaaroow oo iska dhahayo neefsanayo iyo Puntland waana kala saartaa. Waa inaad, ma garanaysaa, ay kala kaxaysaa weeye, ma garanaysaa, aad iyo aad.
Waa inaad tidhahdaa Puntland waa muqadas, waxaa weeye waa degaankii, waa hooyadii Soomaaliyeed. Waa inaad tidhahdaa wey. Yoogar Ciyaarow iyo gruubkan Faroole iyo gruubkooday wataanna ayagaan bursanayn. Intay Puntland burburi lahayd waa inaan Yoogar bursannaa weeye. Aad iyo aad aniga runtaa idii sheegaya, intay Puntland burburi lahayd oo wallaahi ma garanaysaa oraa cid ku badbaadinayso male. Reer Puntland, runtaa idii sheegay, cid ku badbaadinayso iyo cid ku rabto iyo cid kuu baahan male. Maamulka ugu faca weyn baa tahay. Hal maxaa ka harta hadda? August waxaa ka hartaan u malaynayaa, waxaa la marayaa hadda taariikhda waxaa weeye waa 22-kii bishii Julaay weeye. 22-kii bishii Julaay, 8 cisho hadda kadib, 8 days from now on, 8 cisho from now on, waa 21 jirsanaysaa Puntland. Waa 21 years bay jirsanaysaa. Waa sanadkii 21aad iyo 8 cisho kadib ay jirsanaysaa Puntland. Rag baa usoo dhintay, waana ogsoontihiin. Dhaqaalaa ku baxay, waanaad ogsoontihiin. Juhdi baa gala, waanaad ogsoontihiin. Rag baa carrada usoo cabay, waanaad ogsoontihiin. Laakiin Puntland waanaa las, laakiin wixii siyaasade oo Yoogar iyo xisbiga hadda Garawa joogo loogu hor imaanayo, lagu dhaliilayo oo siyaasada waan galay. Laakiin inaad amniga khalkhal gelisaan, inaad ma garanaysaa calanka muxuu ah Puntland aad gubtaan, inaad ma garanaysaa isbaare iyo dhib iyo mooryaan iyo balaayo ay ku soo qaxdo saacaddan oo hooyooyinka carruurta jaamacadaha ku yaalla Puntland, jaamacadaha ku yaallo, ma garanaysaa ragga maanta Muqdisho kantarool oo dhan ee ma garanaysaa xafiisyada ka shaqeeyo, mostly Boramiya waxay ka yimaadeen, Boosaasi ka yimaadeen. Waa dadka jaamacadaha East Africa University iyo Camuud University ka soo baxay weeye. The other people qori baa ragaadiyey, xabad baad deeshay, xabad baa dhamaysay, 20 sanaad caana cabaysay ood ma garanaysaa dhalaysa. Soomaalida kale maysan dhalin, ma garanaysaa? Reer Puntland, runtaa idiin sheega, 20 sanaad cunto cunayseen ood ma garanaysaa qooqayseen ood ilmo dhalayseen oo iskuul geysanayseen. Meelaha kaleeta naaguhu maysa qooqin, raggana may qooqin, sababto xabad baa ka duldhacaysa, xabad baa ka duldhacaysay, qarax baa ka duldhacay, dhibaata ka duldhacaysay. Waxaa weeye wax oo dhan baa buuqaya aad iyo aad. Marka waxaa weeye qooqaaga iska wada Puntlanday, ma garanaysaa? Kuwa wax kufsada waa soo qabanaynaa. Iska dhaldhal, cun cuntadaada, carruurtaada iskuulka geyso, intaa ayay kaaga daran. Xabaddu way qaraarta, dhiig bay kaa keenaysaa, la soco. Xabaddu way qaraar tahay, dhabarkay kaaga dhacaysaa, dhiig bay kaa keenaysaa, la soco. Xabadda wiilkaagay dhaawac ka dhigaysaa, la soco. Xabadda waxaa weeye gabadhaaday dilaysaa, la soco. Xabadda wiilkaaga iyo gabadhaada iskuulka aadaya yay dilaysaa, la soco. Xabadda gabadhaada arooska u socoto eed cilaanka u marinaysid, eed korisay, ee lagaa guursanaya, qurbajoogta reer Puntland ay ka imaanayaan kaa guursanaya, qurbajoogtu way kaa joogsanaysaa. Gabadhaadi gumays bay kaa noqonaysaa, cid kaa guursanaysa male, xataa cid kaa kufsanaysa male, aad iyo aad. Marka xabaddan ka carar, dhibkan ka carar, qayladan ka carar, calanka hala soo qabto. Aniga ciidamada amniga ee Puntland waa idin taageersana, wallahi been ma, aad baan idin taageersana. Waa in sawirada hadalkeeda dhisto, videoga qaada. Dadkan mashaariicda sameynaya they don't need in la xirxiro. Waa inaad ka garantaan wey, waana odayaasha dib loogu noqdo wey. Waa inaad videoga calanka Puntland gubayo iyo dadka amni darrada hadda u horseeday, waa inaad videogooda daawataan. Naag walba waa la yaqaanaa, nin walbana waa la yaqaanaa. Waa inay sharciga iyo ma garanaysaa dastuurka Puntland waa inay maraan. Halkaas idinka baxo, nabadiina ilaashada aad iyo aad. Halkaasaan kaga tegayaa qolada Yogor. Yogor adna dadkii dee waad kicisatay, runtaan kuu sheegaya. Puntland inaad burbursaarta, Yogor Ciyaarow, Puntland way burbur rabtaa aad iyo aad. Yogor Ciyaarow, calankii baa la gubaya. Ciidamada waxaan leeyahay hala daba galo sirdoonka dhan. Naagaha ay ragga calanka Puntland gubay waa inay sharciga yimaadaan, ma garanaysa? Anoo nin inaad nin garoon dhisayay, nin waddo dhisay inaad soo xirtay ma. There's a people who khalad galay, nabadgelyada u hor, nabadgelyada Puntland diidan. Waa inaad kuwa daba gashaan. Ciidamada sirdoonka waa dhegeysanaysaa, si toos bay daawanaysaa. Waa inaad soo qabataan, waa inaad maxkamadda darajada koowaad la geeyo. Sharciga Puntland iyo khalkhalgelinta Puntland wuxuu ka qabo waa inaad marisaa. Waa idinkuma taageera inaad calanka gubtaan Puntland. Aniga wallaahi baan idinku taageerayn, saacadna idinku taageerayn, daqiiqadna idinku taageerayn, ogolaanayn inay Puntland ay burburtana maalinna ma ogolaanaya aad iyo aad. Iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Soomaaliyaba inay burburto saacadna daqiiqadna ma ogolaanaya aad iyo aad. Halkaasa kaga baxaya Puntland. Isdejiya le war reer Puntland oo cuqaashii ismadii waxaan hala galo. Puntland inay burburtaa la rabaa, magaraysa? Hala dejiyo arrintana, hala xaliyo tartiib. Yoogar halala hadlo, hala dejiyo shacabka aad iyo shacabka hadday ka caawa yar dhib badanta. Puntland halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan aadayaa Jubbaland. Jubbalandna waa muqadas iyadana, cid walba ha ogaato. Musharaxiinta, guddiga musharaxiinta iyo ma garanaysaa Axmed Madoobe gruubkiisa ha ogaadaan. Jubbaland waa muqadas weeye, waa dhisantay, dastuur bay leedahay, Way hirgalaysaa waana soconaysaa doorashadu Axmed Madoobe wado. Annaga hadda dad badan baa arkeen oo Jubbaland ka hadlaya ama dhaliilaya ama siyaasadda halka jirto. Anigu marnama ogolina Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyaba inay burburto ma ogolin, xataa Somaliland xataa ma ogolin. Laakiin wixii siyaasada oon rag siyaasad isku hayno oo aan magaranaysaa sadbursi uu socdo gooni weeye aad iyo aad. Hadda aniga Kismaayo iyo Jubbaland doorasha ka socoto, Axmed Madoobe oo adeerkaya qaabka uu wax u wado iyo qaabka uu doorashada u habeynayo marnaba ma ogolin. Okay, maanta waxaa hadlay ee dowladda Kenya xildhibaano ka tirsan ayaa hadlay. Axmed Madoobe wuxuu isku haleynayay xildhibaanada Kenya ee Soomaalida ee laga soo doorto dhulka Soomaalida ee Kenya ka tirsan inay taageeri doonaan. BBC da ka hadleen, orda dhegaysta, Doctor Daahiye, rag badan oo xildhibaano ka hadleen waxay sheegeen Axmed Madoobe waagi hore inay taageersanaayeen, haddana taageeradii kala noqdeen. Okay, Axmed Madoobe doorashadiisii waa fashilantay. Waxay ku ekeed Sabtidii lasoo dhaafay, Sabtidii kalea u soconnaa. Ilaa hadda wax xildhibaanoo lasoo xilay male. Shalay waxay soo saareen oo ay bannaanka soo dhigeen oo yidhaahdeen waxaan soo saarnay guddiga odayaasha dhaqanka ee magaranaysaa ee Jubbaland ee soo xuli doono baarlamaanka Jubbaland. Ee liiskii 135-ka xildhibaan ee dowladda u rajisgaraysnaa ee beesha caalamka IGAD u rajisgaraysnaa iyo odayaasha ay soo saareen waa isyeelan weyn. Taana waa ka kac, waa gubataa weeye, waa ku fashilmeen. Hadalkaygaad u dhegeysta. Waxaa dhacday deadlinekii iyo magaranaysaa codsiyo badan ay soo jeediyeen inay dhammaatay, in guddigii musharaxiinta ee midowga musharaxiinta midowga Jubbaland ay go'aan soo saareen ee yidhaahdeen kuma qanacsanin guddigan doorashada iyo xuduudaha Jubbaland loo sameeyey, marnaba annaga kuma qanacsan, waa in la sameeyaa guddi cusub oo lagu qanacsan yahay oo laga qaybgeliyey dhinacyada kala duwan ee doorashada u taagan ama xilka Jubbaland raadinayso. Axmedow waa ku dhagaadeegay, beesha caalamkana cadaadis bay ku saartay. Kenya hoosta ka riixaysay, Kenyana maanta hoosta ka baxday. Maanta maxaa dhacay marka? Xamsow, nin aqoon-yahan baa tahay, nin waxaa tahay wax bartay baa tahay, magaraysa. Anigu qabiilkaaga halka ka sheegi maayo, nin Soomaaliyeed baa tahay, laakiin arrintan totally waad ku fashilantay. Nin dhallinyarana waa tahay, mustaqbalkaaga siyaasadeed ee soo socdo ee aad rajada ka leedahay ee dalka Soomaaliya yaysan arrintan mugdiga ah yaysan magaranaysaa yay saameynin. Arrintan beesha caalamku waad ka hor timid, Soomaali waa ka hor timid. Kenyana maanta waxay ka digtay qalalaasa ka dhacayo iyo barakac dambe oo ka yimaada Kismaayo iyo Jubbooyin ka yimaada, wayna ku socotaa. Waxaana shacabka reer Jubbaland iyo dadka bartaa deggan oga digayaa: war nabadda ilaashada, war waxaa siyaasad weeye, nabadda ilaashada. Axmedow, waxaan leeyahay cadkan ku cuni waaye waan ku ciideen ha odhan. Adeer, meeshan waad ku fashilantay, cid kuu baahan ma jirto. Annagu isbeddel baan doonaynaa, dictator ma rabno. Maalintaad xilka qabatay wiilkii dhashay waa 8 jir weeye, maanta 114-ka qur-aanka waa dhammeeyey. Axmed Madoobe, la soco. Maalintaad xilka Kismaayo aad qabatay ee Jubbaland la wareegtay, wiilkii dhashay maanta waa xaafidul qur'aan wey. 114-ka qur-aanka waxaa weeye dugsilooxi waa ka soo baxay. Welihii guri iyo raja kugu sii jirto. Dadku ku dooni maayaan, kumana rabaan, kumana doonayno. Isbeddel baan doonaynaa. Meeshan in lagaa dhaxlo oo wanaag lagaa dhaxlo yaad u dhisaysa. Inaad macangeg noqotid ood dadkii dudumisid ood maamulkii dudumisid marnaba kaa yeeli mayno. Dowladda Soomaaliya waa soo soconnaa, way imaanaysaa, boos qaadashadeedina hadday bannaan tahay. Cid ma garanaysaa ee arrintaa iyada ka hor imaanayso ama diidayso ma jirto. Beesha caalamka fursado badan bay ku siisay, Axmedow. Kenya ugu dambaysay maanta xildhibaanada Kenya laga soo doorto idaacadda BBC day runta kaaga sheegeen. Waxaa lagu yidhi doorasho xal iyo xalaal baan ka rabnaa. Ma wixii aa Kenyadiiba ku sheegaysa sababtii annaga aan bartaa kuu geennay iyo sababtii aan kuu doorannay baa waxay ahayd bay ku leeyihiin inaad ma garanaysaa Laamu iyo Mombaasa kalaabyada ku yaala lagu raaxaysto Al-Shabaab aad ka celisid bay ahayd bay ku leeyihin. Kismaayona waad soo dhaafi weysay, Gaaris buu qarax ka dhacay, Laamu baa dadka lagu dilay, Mambaasihii kalaabyadii baa la qarxinayaa baa lagu yidhi, dadkii terrorist, dadkii dalxiisayaasha ahaa iyo Al-Shabaab usoo fasaxday baa lagu yidhi. Si saacaddan ku dooni mayno. Dowladda Soomaaliyana hooshaana waa ka wada hadleen baa lagu yidhi aad iyo aad. Marka odayga adeerkaa fashil buu joogaa. Maanta wuxuu soo xareeyey dadaan la garanaynin, dadka cankurimise, dadaan ma garanaysaa ummaddubaysan aysan aqoonin oo la leeyahay waa musharaxiin oo ma garanaysaa meela ka yimaad, waa boos elis waay. Axmedo, war musharaxiinta Jubbaland ee cadcad ay beesha caalamku aqoonsan tahay ee Soomaali aqoonsan tahay ma aha gabadha yar iyo labada wiile kula reerka ee reer ma garanaysaa jifada hoose isla tihiin ee aad Kismaayo keentood maanta keentay. Ma aha musharaxiin. Musharaxiintu waa Seeraar, waa Oomaar, waa Xidig, waa Guuleed Qaasim, Waa ma garanaysaaye Marsheeye, waa raggaa cadcad ee la yaqaanee Sheekh Daahir, waa raggaa faraha badaneen garanayna weeye ee halkaa jooga ee midowga samaystay Cabdulaahi Ciilmoog. Waa raggaa faraha badan weeye, ragga musharaxiinta saxda eh ee la yaqaano ee doorashada dhabta inay kula galaan la rabo kuwaas weeye aad iyo aad. Laakiin afar oday magaalada ka keenay doorasha gale, war meelay ka shaqaynayso male. Kenyana hadda waxay ka digtay in barakacayaal fara badan iyo dagaal uu ka dhaco Kismaayo iyo Jubbaland uu ka dhaco. Taasaana mar walbaanoo Duqbilow ka digayaa. Ciidamadii waa lagu kala baxay, aniguna taa ma oggoleen. Waxaa weeye Xidig 400 oo wiiloo reerkiisuu kaxaystay, Seeraar 800 oo wiiloo reerkiisuu kaxaystay, Marsheeye 700 oo wiiloo reerkiisuu kaxaystay, Sheekh Daahir wuxuu kaxaystay 600 oo wiiloo reerkiisuu kaxaystay, Guuleed Qaasim Raysaaq oo dhan buu kaxaystay ciidankiisii. War meeshii waa lagu kala baxay aad iyo aad. Meeshii ciidamo la kala fadhiyay noqotay, ciidamadii Jubbaland oo dhan baa la kala saaray. Beesha caalamku arrintaasay ka digaysaa. Anna waxaan idin leeyahay, war Jubbaland waa muqadas, war Jubbaland ha dhisnaato. Axmed Madoobe aan remove gareyna keliya, beesha caalamka lala sugo, ciidamada waxaa weeye ha la dejiyo, yaana dagaal uusan dhicin. Qaxooti cusub dooni mayno, caanabooro cusub oo saacaddan dhacay oo adduunka laga soo guro inaan reerka siina dooni mayno. Dadku ha la dejiyaan idinlaano Duqbilow aad iyo aad. Axmedow adeer macaane, meesha waad ku fashilantay, wallaahi waad ku fashilantay. Jubbaland cid kuu baahan iyo cid ku doonayso iyo cid ku rabto ma jirto. Adeer Axmedow, adeer Axmedow, meeshan iska dhig, iska dhig. Kismaayo waad og tahay, ceeb yaysan kaa raacine, iska dhig. Beesha caalamku waxaa weeye arrimo badan bay kuula soo socotaa, dowladduna way soo socotaa. Xafidullah radiallahu canhu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka soo dhammaada Dhuusamareeb iyo Galmudug, markuu ka soo dhammaada next Kismaayo iyo Bu'aaluu istaagaya. Ha ku ceeboobin meeshan, isaga tag haddaad sharaf leedahay. Ku dooni mayno, annagaa kula qabiile, kuma rabno. Seeraar baa kula qabiile, ku dooni maayo. Guuleed Qaashim baa kula reere, ku dooni maayo. Cabdi muxuu ahaaye Cilmoga kula reere, ku dooni maayo. Dadkoo dhan ma garanaysaaye, Sheekh Daahir baa kula reere, ku dooni maayo. Ma garanaysaaye, Allah mustacaan, rag badan baa isku Xidig yaa isku reertiin, cid ku doonaysa male, kuma rabno, waa nooga kaa dhammaatay. Qayaaligan mar bay kuu soo shaqaysay 2015kii, 2011kiina mar bay kuu soo shaqaysay. Kuma doonayno, kuma rabno, kuma rabno inaad Jubbaland sii xukuntid. Kacdoonkan waa dhab weeye, revolutionkan waa dhab weeye. Madaxweyne kaloo cusuboo reer Jubbaland oo horumar dadkan gaarsiiyaan doonaynaa. Cid kuu baahan ma jirto, xoog nagu haysan maysid. Adduunyadii kuma rabto, dowladdii Soomaaliya kuma rabto, xataa xildhibaanadii Kenya, Master Daahiya maanta ugu dambeeyey BBC bay ka hadleen, ku dooni maayaan, kuma rabno, isbeddel baan rabnaa. Na qasbi maysid, dad aad ma garanaysaa ee ku doonayn qasab ku xukumi maysid. Reer Kismaayo waxaan idin leeyahay, xuduuddii hadday bilaabanaysaa. Hub dambe ma rabno, qori dambe dooni mayno, dhib dambe dooni mayno. Ragganuu Axmed Madoobe Itoobiya ka keensaday ciidamadii Cabdi Iley ahaa waan iska dulqaadaynaa insha Allah hadduu Ilaah, waan iska dulqaadaynaa, siday tahay baan isaga dulqaadaynaa. Marka Axmed Madoobe arrintiisa halkaasay ku eg tahay, uu soo fashilmay qiyaali, waa loo aamuso aragtay. Wuxuu ku doodaya dowladda Soomaaliya bursanayso, wuxuu ku doodaya dowladda Soomaaliya faragelin ugu hayso, wuxuu ku doodaya ma garanaysaa duulaan baa lagu yahay. Waxay ku andacoonayeen Kenya backupna, wixii oo dhan beesha caalamka ugu baxday. Dowladda Kenya, beesha caalamka iyo America iyo British cadaadis bay saareen. Runta loo sheego, lama doonayaa lagu yidhi dhuxul gube dhuxulaysto, cid u baahan male. We need change. Soo reerkoodii ciddannada ma rabaana meesha qabtaan. Xidigba waa isku qabiil baa la yidhi, Oomaarba waa isku qabiil, ha qabtaan baa lagu yidhi. Dhegeysta hadalkeeda. Omaarba waa isku qabiil, ha qabtaan baa la yidhi. Laakiin Axmedo we need to remove, ma garanaysa? Laakiin adeerka meesha ku socdaan garanaya, madax adeegan iyo dhagaadeegan Cabdi Iley baa hadda kahor lagu xiray, Mukhtaar Roobow waa lagu xiray. Axmedow Al-Shabaab baad ahaan jirtay, Xisbullah Islaam baa ka tirsanaan jirtay, fursado badan bay beesha caalam ku siisay, ma garanaysa? Kaadi badanna waa loo gogolbadiyaa baa layidhi, kaadi badane waa loo gogolbadiyaa baa layidhi. Adoo lagu ogyahay dacwado kaaga furan yihiin hadda Switzerland miya mise New Zealand ee dacwado kaaga furan yihiin waaga Al-Shabaab ahayd oo rag journalistiyaal buu dulay la leeyahay, anagu ka doodayno leenahay ma hargixisaan leenahay, yaad weli sii dhaga adeegaysa. War waxaan cabeesha caalamka ma naxda tii ceed og tahay oo madaxweynihii Ximan iyo Xeeb ah oo noocaa oo kaleeto oo 4 kilomitrist, wallaahi 7 sano Biljim ku soo laq. War adeer joog, meel hadhow aan kaaga dooda male. Dowladda Maraykanka intay soo gashaa markab lagugu qaadan, European Union intay soo galaan baa markab lagu saaran. Yaan kuu doodaynaa marka? Xaggee kaaga doodnaa? Markaasaa Belgium iyo wax Brussels baa lagugu xiray, xabsi waad geli, anaa kugu soo booqan, aniguna ma rabo. War waxaan ku leeyahay, war sharaf ku nolow. War ragga ilmaadeerada, ragga ee magaranaysa ee Soomaaliyeed u sii daa meesha, doorasho qabo, xalaale xori xalaale qabo, meesha lagu noolaado.
Anaa atoore, anaa madaxweyne, anaa sayid, anaa kare, anaa noocane. Meelay ka shaqaynayso male, meel ay ka shaqaynayso iyo meel ay ka soconayso ma jirto. Afarta Facebooka Duqbilow cacaayayso ee la ordayso ee cararayso waxba ka qaadi mayso. Realitygii iyo xaqii baan ku taaganna, because dad shacab baan nahay. Waa kugu daalin. 7 sano Kismaayo waa dhaafi weyse, xataa hal laamiya Kismaayo waad ka dhisi weyso, hal waddo oo Kismaayo intii laga soo baxo degmooyinka gobolka Jubbaland tegayso ma jirto. Intaan gaari ka soo qaato Garbaharey ma imaan karo, intaan gaari ka qaato ma tegi karo Jamaame, ma tegi karo, intaan gaari ka qaato Afmadow ma tegi karo. Al-Shabaab baa dhulkii o dhan haysato. Kismaayaad dhaafi laadahay, dhuxushii baad gubaysaa, dadkii baad caburinaysaa, ugaasyadii baad qaraacaysaa, suldaamadii baad dirdilaysaa, eelaboorkii baad xabsi ka dhigtay. Meeshii la rabay in dhaqaale iyo nacfi ay soo galaan oy dadka u soo duulaan oo dalxiisayaal imaadaan oo qurba joogta Jubbaland ay yimaadaan, kuwa kula reere kelibaa diyaaradda u ogoshahay, kuwa kula reere oo kula cide yaa keliya diyaaradda u ogoshay inay soo fuulaan oo tigidkaba garanaysaa leedahay in lagu soo waca wey. War Kismaayo 5ta kilomitir inaan dhaafinaan rabnaa, inaan Goobweyn dhaafnaan rabnaa, inaan Cabduraahi Bilowra dhinaca kale u dhaafnaan rabnaa, inaan Kulbiyo iyo Badhaadha tagnaan rabnaa, inaan Qooqaani magaranaysaa ay tagnaan rabnaa, inaan Libayo Dhoobley aan tagnaan rabnaa, war inaan Luuq tagnaan rabnaa, war inaan Beled Xaawo tagnaan rabnaa, war waxaan rabnaa inaan tagnaa Jamaamiya Kalsuume inaan tagnaan rabnaa, war inaan Bu'aala baabuur ku tagnaan rabnaa. Dooni mayno 4ta kilomitir ee reerkiina keliya ay fadhiyaan, dooni mayno. 4ta kiilo in la ballaariyo, Kismaayo xor noqoto, caasimadii rasmigaheed loo guuraan rabnaa. Ma garanaysa? Ummaddii waad weerarisay, Axmedow, aad iyo aad baad ummadda weerarisay. Dadkii ku dooni maayaan, dadkii way ku naceen, xoog ku haysan maysid. Dadku hadday ku nacaanna sidii Qadaafi waa kugu dhacayso. Dadku hadday ku nacaan sidii Qadaafi ayaa kugu dhacayso. Wallaahi been ma, sidii Qadaafi ku dhacday yaa kugu dhacayso. Madax adeeg, xukun jacayl, dhibka uu leeyahay waa laogyahay. Doorashadan maanta wuxuu sameeyey afar boos celise oon la garanaynin oo meel laga keenaan la garanayn yaa warqad la siiyaa lagu leeyahay. Warqad baa la siiyo, madaxweynenimadii baa magaraysaa isu register garay. War waxba kama jirto, war kuwaas cid aqoonsan male. War doorashada ilaa ay doorashada ragga musharaxiinta saxde ilaa ay dowladda iyo beesha caalamka soo farageliyaan, cid kaa ogolaanaysa male. Axmed Madoobow, cid magaranaysaa kusoo hor fariisanaysa male. Fashil baad joogtaa, waad ceebowday, waad ku fashilantay Jubbaland. Waxaa weeye Jubbaland isbeddel bay doonaysaa. Meelo badan bay Soomaaliya isbeddel ka dhacay aad iyo aad. Wallaahi gurigaad ku degan tahay Kismaayo iyo orod lagugu soo gelaya. Kismaayo waxaa la yidhahdaa toddobaaley baa la yidhahdaa. 7 sano nin dhaafo male, 7 sano nin dhaafo male. 7 jimcaana dagaalu ka dhacay bartaayada, iyo 4 khamiisood iyo 2 isniin buu ka dhacay dagaal Kismaayo. Waa ninka taariikhdeeda garanaya. Cid ku hakatay male, cid sii nafacday male. Adaa ugu ficilaa maanta lagugu sharfi lahaa, laakiin waa lood baad isu beddelaysaa, argagixisaad isu beddelaysaa, dagaaloogaad isu beddelaysaa. Maraykan baa kuu imaan doono, waa lagaa xiri doonaa. Biljim baana kuu dhaarsan, xabsi Biljim ku yaalo yaa sidii tiicii lagugu xiri doonaa. Dhegayso, marka anigu maalin walba waan kuu nasteexaa, runtaana kuu sheexa, kuu dhaa adeer, war waxaan tartiib deji, tartiib deji, doorasho fiican ha dhacdo. Meeshan anaad ii dhisaysay, meeshan dhalinyarta Jubbaland baad u dhisaysay, meeshan gabdhaha Jubbaland baad u dhisaysay, meeshan hooyooyinka Jubbaland baad u dhisaysay, meeshan si nabadoo nabadgelya ku wareeji baa kugu lahaa aad iyo aad. Marka Axmedow waa fashilmay, maanta qiyaalib ku jira. Xamsa marka dardaarankiisa uga baxaya barta. Xamsa nin aqoonyaan baa taa, siyaasaddan rajaad ka leedahay, laba naalmadeer baana siyaasaddan rajaad ka leedahay. Arrinta waa fashilantay, waa fashil wey, wallahi been maa. Intaad ku ceeboobi lahayd ood ku fashilmi lahayd oy qabyaaladda iyo Maxamed Xuseen reer Cabdilnimada ku qaadi lahayd, waxaa kaaga wanaagsan adiga oo shahaadada aad haysatid in lagugu ixtiraamo. Yes, in lagugu ixtiraamo shahaadada haysatid. Wallahi inayn reer Cabdilla ka shaqaynayn Kismaayo, wallaahi wabillahi tallah, reer Waaskooshin iyo reer Warfaa iyo reer Adakheer iyo reer Amaadin iyo reer Waasnuur, wallaahi wabillahi tallahi baan Kismaayo ka shaqaynayn, lagaa hor imaa. Ma garanaysa? Reer Cabdilla keligiina hal fara keligeedna fool ma dhaqayso. Coolyahan doorashuu rabaa, Maqaabul doorashuu rabaa, ciyaarta laga baxo. Xataa reer Isaaq xataa nalama socdaan. Waxaan ogahay baan aniga idiin sheegaya, xataa reer Isaaq nalama socdaan oo magaraysood ogtihin xaaladooda meeshay marayso. Marka 7 sanaan meesha, 8 sanaan soo xukumayna yaa sida Cabdilayda ku dhici. War dadka raaca, war dadkiina hunguriga u ogolaada, war dadkiina ma garanaysaa inay noolaadaan ogolaada. Waxaan cirweynida Cabdi Iley baan ku nacay. Anaa noolaan waan xiri, ma garanaysaa, colyaanka dila, maqaawalka dila, reer Isaaqa dila, cid walba dila, xira, ma garanaysaa, reer Cali Yuusuf keli nooleeya. Waxaas ma soconayso, runtaan idiin sheegaya. Lagu kala bax meeshan. Waad aragtay maanta cidda idinka soo horjeedo iyo kacdoonka socdo. Wallahi inuusan Mareexaan kala ahayn, cid kale ahayn, sheekhaa lahayn, cid kugu haysato male. Waxa kacdoonka maanta socdo waa beesha Coolyahaan iyo Maqaabul, wey labada rag ee labada reer, labada laandheer ugu cadoodo raggaas weeyaan.
Yubera inaad raggan sadbursigooda, ma garanaysaaye, iyo noloshooda inaad ogolaatid wey, waana xaqiiqda jirto wey. Aad iyo aad isbeddelka ogolaaw. Reer Cabdilla ina lagu bahdila meesha ma rabna annaga, ma garanayso? Fiiri, wax yar baan idiin qarxinaya. Waxaanana been reality loo gudbo. Anigu markaan leeyahay runta aan aadno oon xaqiiqda aadno, waad la yaabaysaan mogta. War ninka guddiga doorashada Jubbaland haysto ee Xamse la yidhahdo, Doctor Xamse ee laleeyahay, yaad u malaynaysa? Waa reer Cabdulla, nin waaskooshin weeyaan. Axmed Madoobaha doorashada loo dhigay waaye, waa nin reer Cabdullo, reer Warfaaye. Duqbile waa idinla hadlaya waaye, waa nin aada khayr reer Cabdillo weeyaan. Dadkay waalayaan, dadkay wereerinayaan, beesha caalamka dhan baa arkaysa. Waan ku ixtiraamna, waxaan nidhi war hadduu Xamse shahaadadan haysto, is okay wey. War fiir, this is what the people see, ma garaysa? We need change. Even me, anoo reer Cabdille, I need change. Isbeddel baan u baahanahay. Jubbaland cusub baan rabaa, deegaankayga inuu horumaraan rabaa. Guddiga guddoomiyaha doorashada iyo xuduudaha madax bannaan lagu leeyahay, Xamse ninka lagu leeyahay, waa nin reer Cabdille oo reer Waaskooshina wey. Ninka doorashada loo qabanayo ee lagu leeyahay Axmed Madoobe waa nin reer Cabdille oo reer Warfaaye wey. Ninka mucaaradkeed arkaysaan indhaha waaweyn ee halkan aad ka daawanaysaan ee Duqbulow leeyahay waa nin reer Aadan Kheyro, reer Cabdulle wey. Ninka ciidamada dhan haysto ee, ma garanaysaa, ee madaxtooyada haysto ee, ma garanaysaa, dadka abuse garaynaya ee xiraya waa laandheero, laandheero dhalay oo ree Amaadine oo reer Cabdille wey. War Cabdilay baa ku hoogay arrintaa ayada. Cabdi Iley yaa ku hoogay arrintaa ayada. Socon mayso, meelay ka soconaysa male, meelay ka shaqaynaysa male, meelay ka shaqayn doontona male, ma garanaysa? Aad iyo aad guulaystaan idin leeyahay. Jubbalandna isbeddel baan ka rabnaa. Jubbaland nabadgelyadeeda waa muqadas. Jubbaland, ma garanaysaa, sharafteeda waa muqadas. Puntlandna sharafteeda waa muqadas wey. Anigu waxaan diidanahay keliya waxaa weeye administrationka Kismaayo ka jiro ma taageersan. Inuu dhacaan rabaa, inuu isbeddel ku yimaadaan rabaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waaska Duqbilowha, guulaystaan idin leeyahay. Meel walba intaad joogtiinna guulaysta. Ciidamada Puntland, ugu dambayntii, naagihii calanka Puntland gubay iyo raggii calanka Puntland gubay in xabsiga keentaa, waana cadaaladda keentaa. Waa in raggii u dhintay la xasuusiye wey. Waa in ragga godka ugu jiro waa in la xasuusiye wey. Waa in la dareensiiye wey Puntland meesha ka timid. Waa inay dareemaan wey. Waa in la tusaa inaysan ku imaanin qayaali iyo ciyaar, inaysan ku imaanin waa in la tusaa wey. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.